Dhalinyarada waxaa ka mid ah wax aan Soomaalida inta badan lagu aqoonaha joogtaynta. Waxay shantaa sano maalin kasta oo Salaasaa, iyagoo shaqooyin kala duwan, goobo kala duwan degan, ayaan nina habsaamin.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid sanad guuradii shanaad ee kooxda kubad iyo Kulan iyo Kubad oo sanadkii shanaad maraysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sanado kaloo badan aan rajaynayna inay sii wada joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta u baarigaynaa kooxdaasi wadajirka iyo walaalnimada iyo sportskii ay gacanta kusii hayaan ay sameeyeen. Waxaanu leenahay sanado kaloo badanna jira, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waxaan iminkana kusoo dhoweynayaa musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada, Maxamed Iimaan.
Waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo tacsi tiraanyale inaan horta halkan ka diro, bahda sportska aan u diro. Maanta waxaa geeriyooday laacib weyn, Allahu naxariista, Shiina Karaaciin, oo ka mid ahaa laacibiinta ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, gaar ahaan Hargeysa. Inaa laa wainaa la raajicuun. Tacsi baan dhammaan leeyahay qaranka Somaliland iyo dhammaan dhalinyarada ciyaaraha. Shiina wuxuu ka mid ahaan jiray laacibiintii dee anagu markii dhalinyarada aanu haynu daawo jiray. Haddii malaha waxaan is idhahdaa hadduu fursad caalamkaa heli lahaa, ragga aynu meelaha ka daawan lahayn buu ahaa laacibkii ugu fiicnaa aanu aan is idhahdaa lambar 9. Waan tacsadeynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan waan ka tacsadeynayaa. Halkan kalena maanta kulan kale aanu ku leenahay oo waa sanad guuradayadii shanaad kooxda kubadda iyo Kulan. Waxaan ku soo aasaasnay stadium dhowr garoon oo kale. Ilaa shantaa sano salaaso kasta si joogto ah baanu halkana waan oday ugu ahaa dhallinyaradan. Run ahaantii dhallinyaradan waxa ay mudan yihiin iyaguna taageero iyo garab istaag. Maantana waxay qabteen xafladdii sanad guuradii shanaad. Waxyaabaha aan aadka ugu hambaleeya dhallinyarada waxaa ka mid ah wax aan Soomaalida inta badan lagu aqoonaha joogtaynta. Waxay shantaa sano maalin kasta oo salaasaa, iyagoo shaqooyin kala duwan, goobo kala duwan degan, ayaan nina habsaamin. Xiriirka aniga iyaga naga dhexeeyana waa maalintaa salaasada, waa ballan kasta haddaan leeyahay dib baan u dhigaa si aan ugala soo qayb galo. Maantana waxaan leeyahay hambalyo, guul baa gaadheen. Rag badan oo aan ahaan jirin laacibiin baa laacibiin noqday, rag badan baa fitnesskoodii hagaagay. Waxaan leeyahay guul baynu insha Allah yar rajeynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognaa munaasabadii sanad guuradii shanaad ee Kulan iyo Kubad. Kulan iyo Kubad waxa weeyaan maalin fitnesska loogu talagalay dhalinyartii cuslaatay ee caasimadda berigii hore kubadda ciyaari jirtay. Waxaanu asaasnay munaasabaddan aanu maanta sanad guuradii shanaad joogno 5 sanno ka hor, taasoo aanu joogtaynay.